Saddex wariye oo ka tirsan Hadhwanaag News ayaa isaga soo baxsaday deegaanada Somaliland kadib markii xabsiga loo taxaabay war ay qoreen aawadiis. Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxa ay ka mid tahay, sida ay wariyaashan sheegeen, meelaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo. Saddexda wariye ayaa kala ah Cabdirasaaq Good Nuur, agaasimaha Hadhwanaag News, Cabdiqani Cabdilaahi Asbaro, tifaftiraha Hadhwanaag News, iyo Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadeennada Hadhwanaag. Iyaga oo si gooni gooniya uga soo baxay magaalada Hargeysa ayay kulankoodii ugu dambeeyey kusoo qaateen magaalada Garoowe, halkaas oo ay kasoo raaceen diyaarad ay Muqdisho ku yimaadeen. Wariyaashan oo aan kula kulmay Muqdisho ayaa sheegay in caburin aada u xooggan ay ka jirto deegaanada Somaliland, waxaana ay sheegeen in xorriyatul qowlku uu aada u liito. Shakhsiga iminka ay ka sheeganayaan ayaa ah guddoomiyaha bangiga dhexe oo qof muwaadin reer Somaliland ah uu soo weydiiyey su'aalo, aragtidiisana ay daabaceen. Ugu dambeyn waxaa suuro gashay in guddoomiyaha banka dhexe ee Somaliland uu gudbiyo dacwad ka dhana wariyaashan. Xabsiga ayaa loo taxaabay, qaarkood ayaa xirnaa ku dhowaad 15 maalin, halka midka ugu yari uu xirnaa 4 maalmood. Dabadeed markii lagu soo daayo dabin, sida ay inoo sheegeen, waxa ay la kulmayeen cagajuglayn kale oo ah in lasii xiri doono. Cabdirasaaq Good Nuur, agaasimaha Hadhwanaag News, ayaa sharaxaya waxa ay uga soo carareen deegaanadoodii.
Hadhwanaag News labadii bilood ee ugu dambeeyeyba waxa ay wajahaysay dhibaatooyin ka imanayay dhinaca mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhibaatada markii ugu horreysay waxaa ka bilowday in guddoomiyaha baanka Somaliland, ninka lagu magacaabo Cali Ibraahim Baqdaadi, oo muddo yaroo kooban iminka xilkaasi hayay, uu nin ka mid ah akhristayaasha shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News uu ka soo qoray maqaal ku saabsan inuu corruption sameeyey, musuq maasuqa, isla markaana uu guryo waaweyn oo uu weydiinayay markaa inuu lacagta uu ku dhisanayay shacabka Somaliland u caddeeyo halkuu ka keenay, inuu noo soo gudbiyey, isla markaana shabakaddu ay maqaalkaasi baahisay. Guddoomiyaha baanka halkay u furnayd inuu qofka maqaalkaa qoray uu raadsado ama ay u furnayd inuu jawaab ka bixiyo, waxa uu ka doorbiday inuu dagaal toosa la galay Hadhwanaag News oo uu yidhaahdo: "Waay aad u baahinaysaan qofkan aragtidiisa?" Waxaanu ku war helnay haddana iyadoo guddoomiyihii baanka dhexe ee Somaliland uu isticmaalaya awood ka baxsan sharciyadda oo uu doonayaba inuu annaga xabsigana dhigo. Taasi way u suuro gashay. Xabsiga ayaana lagu hubsaday saddexdayadanba, waxaana lagu horqabtay tafatiraha shabakadda Cabdiqani Cabdillahi Axmed Asbro. 14 habeen ayuu ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Anaa ku xigay, 13 habeen baan ku xidhnaa, halka Cabdiraxmaan isna howladanada ka midna uu 4 habeen xidhnaa. Intaa kadib annaga waxaana lagu soo daayey damiin. Damiinkiina lagu soo daayey ayaanu Hargeysa ku joognay. Dacwaddii uu ninkaasi naga soo gudbaystayna halkii aanugu ka taagnayn markii hore ayuun baanu ka istaagnay, oo ahayd ciddii maqaalkaa qortay waad garanaysaa ee raadso, haddii aad si gaara annaga noo bartilmaameedsanaysana maxkamaddaa dacwad ka furo. Imika waxoogaa yar ka hor intaanaan usoo bixin magaalada Muqdisho ama magaalada Garowe oo aanu markii dambe diyaarad ka soo raacnay, intaanaan usoo ababixin anigoo Hargeysa ku sugan, waxaanu ka war helnay in Cali Baqdaadi uu dacwaddii ka soo qaaday CID da, islamarkaana uu keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Intaan maxkamadda soo gaadhin xeerlaalintuu soo mariyey, xeerlaalintu xeerlaaliya ku qortay dacwaddana. Sida ay noo sheegeen dee dadkii gacanta ku hayay iyo dadkii mas-uuliyiintahaa ee xukuumadda Somaliland qaybo ka mid ah ka tirsan yihinba, Cali Baqdaadi isagoo isticmaalaya shaarkii madaxweynaha Somaliland wuxuu dacwadda ku soo qoray in dhibanaha koowaad uu yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhibanaha labaadna uu yahay isagoo ah gudoomiyaha bangiga Cali Ibraahim Baqdaadi. Anuma garanaya markaa sabab keenaysa inuu Cali Baqdaadi ku adeegsado shaarkii madaxweynaha ku shaqaysto.
Hargeysa sanadkan oo keliya waxaa lagu xiray 25 wariye, halka afar kale ay isaga carareen. Saddex ka mid a ayaan kula kulannay Muqdisho oo ah xubno ka shaqaynayay Hadhwanaag News. Haddaba Hargeysa caburin ka xoog badan midda ka jirta Soomaalida inteeda kale deegaanadooda miyaa ka taagan?
Maanta dhibaatooyin fara badan oo suxufiyiinta wajahaya oo dadka shacabka wajahayaan baa ka jira. Waanu isku nimi anagu, su-aashaanu isweydiinay waxay tahay: Somaliland cadaalad ma ku helaysaan? Maxkamadaasi inta kiiskaa furto oo laydin dhegaysto ood isdifaacdaan, cadaalad ma helaysaa baan isweydiinay. Jawaabteedu waxay noqotay inaanaan Somaliland haba yaraatee maxkamadeeda aanaan wax cadaalada ku helaynin, oo ay tusaale nool u tahay maanta intaas oo suxufi baa Hargeysa ku xidhan. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa 3 sannadood iyo 6 bilood ku xukuman, maxkamadiisa lama dhegeysan, jaanis lama siinin. Xukunkaa ku dhacayna 90% garyaqaanadii u doodayey iyo dadkii shuruucdaba waxay ku tilmaameen xeerlaali. Waxaa intaa dheer hay-adaha warbaahinta Somaliland ee maanta xidhan. Wargeyskii Forum muxuu ku xidhan yahay? Wargeyskii la odhan jiray isaguna Haatuf imse sannadood baa xeerna? Wargeyska la idhaahdo Hubsad muxuu ku xeeran yahay? Waxaa la yidhi: "Naaday, maxaa qaybinta ku baray?" Kolkaasay tiri: "Isha Cali ninkii digay dignin way ugu filan tahay." Anu markaan eegay institutionska Somaliland ka jiray warbaahinta iiga horreeyay aniga ee dacwado tunka lagu sito lagu qaaday, wixii ku dhacay ee aanay cadaalad ku helin, Ma muuqato sabab aniguna aan cadaalad ku heli karaa, maadaama oo aan hoygaygii cadaalad ku waayey oo Hargeyso gudaheedii aan maxkamadde aanan ka filin inay cadaalad qaato. Waxaan go'aan ku gaadhnay inaanu guud ahaan iskaga soo baxnay Somaliland.
Wariyaashan Somaliland ka shaqaynaya ee isaga soo hayaamay cadaalad darradana tirsanaya, maxkamadda miyaa looga adkaaday mise hanti kale ayaa loo adeegsaday?
Cali Baqdaadi wuxuu isticmaalay lacag uu maxkamadaha ku faraqay. Taasi waxay keentay inaan lafahayagii iyo amnigayagii xilli habeenimaah annagoo isdaba soconna aanu uga baxno magaalada Hargeysa, annagoo weliba maaragtay niman odayaalaha oo ninkan xaas buu leeyahay, anigu xaas baan leeyahay, ninkan waa nin dee dhallinyaraa, laakiin dee faamiligiisii dhammaantay waxay nagu tahay inaanu qoysaskayagii iyo ubadkayagii iyo carruurtayadii aanu gacanta ku haynay inaanu ka baxnaa. Waxaa sabab u ah cadaalad darrada taalla maxkamadaha iyo garsoorka Somaliland, hadday tahay booliis, hadday tahay xeer ilaalin, hadday tahay maxkamad iyo hadday tahay madaxda qarankooda dee awooddii ay gacanta ku hayeen ay ummadda ugu shaqaynayeen isticmaalaya.
Xarigga wariyaasha ayaa kordhay sanadkan marka la barbar dhigo sannadihii hore, sida ay sheegayso Solja. Shan hay'adood oo warbaahineed ayaa sanadkan oo keliya lagu xiray Somaliland, taasoo ka dhigan in tiradu ay aad u sii korortay marka loo eego sannadihii hore. Wariyaashan Hadhwanaag News ka tirsan ee deegaanada Somaliland isaga soo hayaamay sabab la xiriirta xorriyatul qowlka waxa ay soo miciin bideen Muqdisho oo iyaduna aysan ku nabadgelin wariyaasha ku nool. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.